Qur'aanka qofka inuu xifdiyo, weliba si itqaan leh uu u xifdiyo, uusan gafaynin, kuma filna khatma card qofka inuu bilaabo. Laazim waa inuu tasxiix maraa. Barnaamijka tasxiixa ah wuxuu ka muhiimsan yahay yani qur-aankaas xifdintiisa. Qur-aanka oo dhan inaad xifdiso adigoo weliba laaxin badan kugu jira waxaa ka muhiimsan adigoo 10 juz xifdiyey oo sugay oo si itqaan leh u akhriya. Qur'aanka in liska saxana wax oo yani oo bidca ama ah, waa min ariiqi salaf raximahum Allahu tacaala. Waxaa athar soo aroorinayaa Abi Cabdillaah Muslim ibnu Mishkam ayaa wuxuu yidhi, Muslim Abi Cabdillaahigaas wuxuu ahaa xalaqaadka saxaabigii weynaa Abudarda radi Allahu canhu oo Dimashq uu ku lahaa mushrifkiisuu ahaa. Abudardaaba wuxuu igu yidhi, buu yidhi, inta masaajidka fadhida ee xalaqooyinka fadhida ii tiri. Markaasaan tiriyey, buu yidhi, waxaan ka dhigay 1600 iyo xoogaa arday ah. Marka Abudardaa wuxuu ahaa mid ku dul wareega xalaqaadka. 20 ama 10 kastoo arday wuxuu u sameeyey muqri buu u sameeyey, qof muqri oo musaxix ah, ardada oo tilaawada ka saxa. Markaasuu wuxuu leeyahay Abu Cubaydillaahi wuxuu leeyahay: faidaa axkama arajulu intaqala ilaa Abidardaa. Qofka markii uu sugo qiraa'ada, yani waa xalaqadii tasxiixa, wuxuu u wareegi jiray Abudardaa buu u wareegi jiray radi Allahu canhu. Abudardana waa Cuwaymir ibnu Zayd ama ibnu Malik, si la isku khilaafo. Waa sheekhii weynaa ee Ibn Caamir Ashaami, qaariga aan naqaano ee qaariga afraad ee quraa'da sabcada ama casharada. Waa qaariga Abu Cabdullah ibn Caamir Alyaxsabi sheekhiisa waaye. Marka in qur'aanka la iska saxo yani wax oo hadda bilow ah ma ahan.